Daawadayaal, muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa 12 faa'iido oo ka mid ah faa'iidooyinka ku sugan ee caafimaad ee ku sugan geedka loo yaqaano toonta. Toontu waa geed dabiici ah oo dhulkeena ka baxa, loona isticmaalo hab dabiici dawo ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay haddii toonta aan ku sheegi lahaa markaasi dawada ku jirta waxay ku qaaliyoobi lahayd ama qaali ku noqon lahayd amaanay goyn karaynin dadka danyarta ee masaakiinta ah. Haddaba 12 ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee ku sugan ee laga helo toonta ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka. Qodobka koowaad ee ka mid ah fawaa'idka ku sugan ama faa'iidooyinka ku sugan geedka loo yaqaano toonta waxa weeye waxay xoojisaa oo ay ka qayb qaadataa habdhiska difaaca jidhka. Waxaan ka warqabnaa jidhkeennu inuu leeyahay habdhis difaac oo iskaga difaaca xanuunada, taasay ka taageertaa jidhka inuu iska difaaco xanuunada jidhka soo gelaya. Qodobka labaad ama faa'iidada labaad ee ku sugan ama laga helo toonta waxa weeye waxay taageertaa caafimaadka wadnaha. Waxay ka hortagtaa xanuunada wadnaha ku dhaca sida wadna xanuunka iyo xididada markaa dhiigga mara ama dhiig mareenka ama halbowlayaasha ayay xoojisaa oo ay daweysaa xanuunada ku dhaca. Faa'iidada saddexaad waxay xoojisaa shaqada maskaxda oo ay taageertaa. Maskaxdeenna ayay markaasi ka ilaalisaa caabuqyada, waxaanay xoojisaa shaqada maskaxda ay jidhka u hayso. Faa'iidada afraad waxay la dagaalantaa caabuqyada jidhka soo gelaya ama caabuqyada markaasi ku dhaca jidhka ee xanuunada sababa ayay markaasi ay ka hortagtaa oo ay la dagaalantaa toonta. Faa'iidada shanaad waxa weeye waxay yaraysaa halista kansarka ama xanuunka loo yaqaano kansarka, kaasoo markaasi mujtamaciina ama dadkeena aada ugu badan ama waqtiyadan dambe ama casrigan dambe aada ugu soo badanaya mujtamaciina ama dadkeena. Sidaa daraaddeed toontu waxay ka hortagtaa halista kansarka uu leeyahay, ay ka qayb qaadataa ama ay difaacdaa. Faa'iidada lixaad waxay caawisaa dheefshiidka. Waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka cuntada iyo habdhiska markaasi dheefshiidka ee cuntada lagu shiido ayay markaasi ka qayb qaadataa ay xoojisaa. Faa'iidada toddobaad waxay taageertaa caafimaadka lafaha. Waxay ka qayb qaadataa caafimaadka lafaha iyo lafaha markaa koritaankooda iyo markaasi lafaha markaa xoojintooda ayay ka qayb qaadataa. Faa'iidada sideed waxay weeye waxay kor u qaadaa dhimista miisaanka. Dhimista markaasi miisaanka qofka ayay markaa ka qayb qaadataa si markaa qofku uu noqdo mid miisaankiisu isu dheeli tiran yahay ama markaasi u baalis garaysan yahay. Faa'iidada sagaalaad ee ku sugan markaasi toonta ama geedka toonta loo yaqaano waxa weeye waxay nidaamisaa heerka sonkorta ee dhiigga ku jirta, oo waxay isu dheeli tirtaa sonkorta markaa dhiigga ku jirta ayay isu balance markaasi waxay ka qayb qaadataa miisaanka heer. Faa'iidada sagaalaad waxa weeye waxay nidaamisaa heerka sonkorta ee dhiigga ku jira. Faa'iidada tobnaad ee laga helo geedka loo yaqaano toonta waxay hagaajisaa caafimaadka maqaarka oo ay ka qayb qaadataa. Caafimaadka maqaarka ama jidhkeena ayay kor u qaadaa oo ay ka qayb qaadataa, waxaanay ka ilaalisaa wixii markaasi ku dhacaa lahaa. Waay faa'iidada tobnaad waxay hagaajisaa caafimaadka maqaarka, waxaanay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca maqaarka ee maqaarka waxyeeleeya ama jidhkeena. Faa'iidada 11aad waxay yaraysaa hargabka, waxaanay la dagaalantaa hargabka iyo fayrasyada keena hargabka ayay ka hortagtaa ama ay hoos u dhigtaa. Mujtamaceena Soomaaliyeedna waynu isticmaalnaa hargabka ayaynu isticmaalnaa marka qofku duryo, waxaynu inta badan u isticmaalnaa si dabiiciya u isticmaalnaa toonta, inagoo markaasi siyaabo kala duwan u isticmaalayna. Marka faa'iidooyinka markaasi ay leedahay waxaa ka mid ah ama ku sugan markaasi toonta waxay ka hortagtaa fayrasyada keena hargabka iyo bakteeriyada iyo wixii la mid ah ay dawo ka tahay. Faa'iidada 12aad waxay xoojisaa galmada. Toontu muddo dheer waxaa lala xiriiray inay xoojiso Galmada ama caafimaadka galmada, gaar ahaan ragga, oo ay ka qayb qaadataa xoojinta galmada iyo dareenka markaasi raganimo. Ugu dambeyntii, toontu shaki la'aan waa hadiyad cajiiba oo dabiici ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, faa'iidooyinkeeda caafimaadna wax badan laga ogaaday haddii qofku uu isticmaalo.